بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، galabta insha Allahu tacaala muxaadaro yaroo kooban oo ku saabsan fadlu salaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalim, nabigeena udgoon salligiisu fadliga uu leeyahay iyo wa ahmiyati, ahmiyadda uu diinta dhexdeeda ku leeyahay, iyo wa fawaa'idihi, fawaa'idda laga helayo, iyo wa awqaatihi, xiliyaha ugu habboon, iyo wasiiqatihi. Insha Allahu tacala intaa waxaan ka gaadhno ayaan wax ka toban doona iyo odhaahda nabiga loogu salliyaya calayhi salaatu wasalaam. Qur-aan kariimka Rabbi wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu nabiga ayay ku salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Kuwa muuminiinta u salluu calayhi, nabiga ku salliya, wasallimuu tasliima, salaama salaamitaan. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fadliga weyne marka aayaddan ay tilmaami waxaa weeye nabigeenna udgoon salawaatullaahi wasalaamu calayhi in lagu salliyo waxaa wadaagsaday Ilaaha boqorka oo ku salliyey. Imaamu Bukhaari raxmatullahi caleyhi markuu aayaddan soo qaaday wuxuu leeyahay, Abulcaaliya taabiciga weyn baa wuxuu yidhi: salaada Ilaahay buu yihi waa inuu ammaano rasuulka calayhi salaam cinda almalaa'ika waalmuqarabiin, inuu ku ammaano malaa'igtuna ay ku sallidaa. Wuxuu yidhi salaada malaa'igtu waa duca buu yidhi. Innagana waa layna amro, waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kuwa muuminiinta ahu nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam salaamana. Marka waa cibaado salligu cajiiba oo markuu Ilaahayna amrayay badaa bihi nafsahu, isagaa iska bilaabay oo yidhi anaa nabiga ku salliya. Wathannaa bimalaa'ikatihi, malaa'igtiisana uu ku labeeyey. Wathallatha bilmu'miniin, mu'miniintana amarka ayuu ku saddexeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam fadli weyn ayuu salligiisa ku sheegay. Imaamu Muslim raxmatullahi caleyh baa saxiixiisa wuxuu ku warinayaa in udgoonuhu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra. Hal mar ruuxii igu salliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana 10 jeer buu ku salliyaya. Salliga marka Ilaahay uu ku salliya addoonka waa naxariis, Ilaahay 10 jeer buu u naxariisan. Riwaayada Imaamu Nasai waxay ku daraysaa: wa muxiyad canhu cashru sayi'aad, 10 dembina waa laga tirayaa. Wa ruficad lahu cashru darajaad, 10 darajana waa loo koryeelayaa. Marka 10 naxariisoodoo Ilaahay buu heli, 10 dembina waa laga tiri, 10 darajana waa lagu siin. Nasayga labadaa dambana ku daray. Fadli weyn baa marka xadiidka ku sugan oo haddiiba markaad nabiga ku sallida Ilaahay 10 jeer kuu naxariisan, haddaad laba jeer ku sallidana Ilahay 20 jeer kuu naxariisan, naxariistiisa uu ku siin. Haddaad nabiga ku sallida 100 jeerna Ilaahay 1000 jeeroo naxariisa ayuu ku siin. Haddaad 1000 ku sallidana Ilahay 10,000 buu ku siinhayaa. Waa fadli aada u weyn weeye. Imaamu Tirmidi raxmatullahi caleyh isaguna wuxuu warinayaa nabigeena udgoon caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaata. Dadka oo dhan waxaa iigu dhow maalinta qiyaame kuwa iigu salli badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee salligayga badiya, badiya, badiya. Ruuxba ruuxuu salliga nabiga ka badiyo ayuu nabigeenna uga dhow yahay calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa sunankiisa ku warinaya. Salliga nabiga shareecadu marka ahmiyadda weyn bay ku sheegtay. Dhinaca kale waxaa laga digay dadka fudaydsada salliga nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam, cuquubaad waaweynna waa lagu sheegay. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: raqiba anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Xadiidkan Imaamu Tirmidi baa warinaya raxmatullahi caleyh. Waxaa dulloobay ruuxa inta agtiisa la igu sheego oo magacayga sharafta badan ee udgoonka badan uu maqlo igu sallii waaya. Marka nin kasta oo magaca nabigeena maqla calayhi salaatu wasalaam uu ku sallii waaya, dulli baa ku dhacay, sidaa rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu ku tilmaamay inuu yahay bakhayl ninka nabiga ku sallii waaya. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhaylku waa ruuxa agtiisa la igu sheego ee igu sallii waaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Imaamu Tirmidi baa warinaya raxmatullaahi tacaala caleyh. Bal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku habaaray ruuxa nabiga ku sallii waaya markuu magaciisa maqlo in Ilaahay fogeeyo, uu naarta ku fogeeyo saddex jeer. Ibnu Xibbaan yaa saxiixiisa wuxuu ku warinayaa nabigeenu udgoon calayhi salaatu wasalaam maalin buu isagoo mimbarkiisa fuulaya ayuu saddex jeer saddex jaranjaro mimbarku lahaa. Jaranjaradii koowaad markuu lugta saaray aamiin buu yidhi, tii labaadna aamiin buu yidhi, tii saddexaadna aamiin buu yidhi. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtu waxay ku dhaheen: saddex jeerba maanta aamiin tidhiye, maxaad nabiga Ilaahu aamiin u lahayd? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Malku Jibriil baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi ninkii bisha Ramadaan u gasho oo isagoon loo dembi dhaafin ay ka baxdo, naarta Allah ku fogeeya, aamiin dhe. Markaasaan aamiin idhi. Ta labaadna waxay ahayd buuhi ninka labadiisii waalid ama midkooda weyn soo gaadha oo sababtood jannada aan ku gelin, naarta Allah ku fogeeya, aamiin dhe. Aamiin baan idhi buuhi.
Saddexaadna waxay ahayd ruuxa magacaaga lagu ag sheego oo kugu salli waaya oo saa ku dhintoo naar gala, kaana Allaha fogeeya, aamiin dhe, aamiin baan idhi buu idhi. Waa xadiid Ibnu Xibbaan raxmatullahi caleyhi uu saxiixiisa ku warinayo wey. Sidaasaa marka looga digay in nabigeena calayhi salatu wasalaam salligiisa la dhayalsado ama la fudaydsado, ama dad ku salliya markii la arko la iska garamaro oo la fudaydsado, ama markay dadku salliga nabiga kor ugu qaadaan codka kolkaa la inkiro oo laga boodo. Dadkaasoo dhan waxay noqonayaan kuwii marka nabiga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fudaydsaday wey. Fawaa'id aad u fara badan baa salliga nabigeena lagu sheegay. Culimmadu waxay leeyihiin 40 faa'ida, 40 faa'iiday bar ku sheegaan, barna 60 bay gaadhsiiyaan, barna 100 bay gaadhsiiyaan. Innagoo soo koobayna, faa'iide kasta haddii daliilkeeda la raaciyo waqti bay qaadane. 40-ka faa'iide ugu waaweyn oo culimmadu ku sheegeen baan carabka marinaynaa. Faa'iidada koobaad waxaa weeyaan baa layidhi imtithaalun liamri illaahi subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilaahayna amray inaan nabigeena ku sallino ayaad ku dirmaysaa ood ku amar qaadanaysaa, oo markaad nabiga ku sallida nin Ilaahaaga ka amar qaatay baad noqon. Talabaad waxaa weeye muwaafaqatuhu subxaanahu wa tacaala bisalaati calayhi. Ilaahay waxaad ku waafaqaysaa salliga nabigaad ku salliday, ila Ilaahay baa ku salliya iyo weliba malaa'igtiisii arbaad ku waafaqaysaa. Saddexaadna waxaa weeye muwaafaqatu lmalaa'ikati bisalaati calayhi. Malaa'igta Ilahay baad ku waafaqaysaa, malaa'igta nuuraaniga oo Ilaahay caasiin oo in la waafaqa la rabo ayaad ku waafaqay salliga nabiga lagu salliyaya calayhi salaatu wasalaam. Ka afraad waxaa weeye, sida xadiidkii marka dhowd Muslimkaan ku sheegaynay, xusuulu cashru salawaati min Allahi tacaala. 10 salli ama 10 naxariisood baa xagga Ilahay kaaga soo xasilaya, xadiidkan kusoo sheegnay. Ta shanaad waxaa weeye an yurfaca lahu cashru darajaat. Markaad hal mara nabiga ku sallido 10 darajaad Ilahay ka helaysaa, taana xadiidkii horan kusoo sheegnay. Ka lixaad waxaa weeye an yuktaba lahu cashru an yumxaa canhu cashru sayi'aat. 10 xumaan ayaa laga tirayaa, 10 darajaa la siin, 10 xumaanna waa laga tiri. Ka toddobaad waxaa weye an yuktaba lahu cashru xasanaat. 10 wanaag baa loo qorayaa, waa halkii salligaa intaasoo dhani. Ka sideedaad waxaa weeye ducada ayaa la aqbalaabale marka nabiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigeenu wuxuu arkaya nin ducaysanaya oo nabigaba ku salin, Ilahna ku xamdiin. Markaasuu rasuulku yidhi: "Waa degdegtay." Wuu u yeedho, wuxuu yidhi: "Markaa inaad ducaysata dooni, kolka hore Ilaahay ammaantiisa iyo xamdigiisa ku bilow, marka labaadna anigu salli," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaad ku ducaysan ku ducayso. Marka ducada waa lagu aqbalaa salliga nabiga, waa lagu rafciyaa. Faa'iidada sagaalaad waxaa weeye sabab bay u tahay shafaacada nabiga calayhi salatu wasalaam aakhare inaad hesho, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ninka salligayga badiya shafaacadayda u waajibta." Saasuu rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada 10aad waxaa weeye asalaatu cala nabiyi sal slam sababun likifaayati alcabdi maa hama. Waxay sabab u tahay baa layidhi addoonka in wixii walbahaar geliyo oo dhan lagaga kaafiyo. Ta 11aad waxaa weeye sababun ligufraani dunuub wa satri alcuyuub. In dembigaaga la dhaafay sabab tahay, ceebahaagana la asturo. Xadiidka Ubay ibnu Kacab baa arrintaa sheegayay, oo nabiga ku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Salligaaga inteen ka dhigaa? Ma thuluth, ma nis, ma thuluthaan?" Wuxuu soo wadaba. Markii dambe wuxuu yidhi: "Salli ducadeyda oo dhanba nabiga salligaagan ka dhigayaa." Rasuulku wuxuu ku yidhi sala alla alay slam: "Idan yukfaa hamuk idaa wayukfaru dembuk." Haddaad saa yeesho hamigaagana waa la kaafin, wax kastood ka walbahaarto dhibaataa waa lagaa kaafin, dembigaagana waa la dhaafi. Dadka marka ay kurboodaan ama dhibaatooyin la xidhiidhaan ama cidhiidhi ay dareemaan, salliga nabiga hadday badiyaan calayhi salaatu wasalaam, Ilahi uu ka kaafinaya, dembigoodana Ilahay uu dhaafaya subxaana wa tacaala. Faa'iidada 12aad waxaa weeye asalaatu cala nabiyi sababun liqurbihi sala alla alay slam yowma alqiyaama. Salli nabiga aad ku sallido, dadku waxay ku tartamaan qiyaamaha in nabiga laga agdhowaado oo calankiisa lahoo socdo oo xawdkiisa laga cabo oo maciisa la ahaado oo jamaacadiisa iyo xisbigiisa lagu biiro, Allah inagu daro, oo agtiisa la dego, jaarna jannada lagula noqdo. Waxaa sabab ah marka salliga nabiga oo la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan soo marinay Tirmidiga: "Awla nnaasi bi yowma alqiyaamati aktarum calaya salaatan." Faa'iidada 13aad ee sadaqada u dhigantaa baa layidhi, sida xadiidka barkad ku soo aroortay, nabiga oo lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam sadaqa aad la baxday bay u dhigantaa oo adaa isku sadaqaysanaya. Ee ta 14aad sababun liqadaa'i alxawaa'iji, xawaa'ijta guditaankeeda sabab u noqotaa, oo waxaa layidhi marka ruuxu salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam, xawaa'ijtiisa ayuu Ilaahay u gudaa subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada 15aad waxay sabab u tahaa layidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisuba inay kugu salliyaan. Laba xadiid baa kusoo aroor Ilahay inuu kugu salliyo, hore baan usoo sheegnay. Xadiid kalena wuxuu sheegayaa malaa'igtuna inay kugu salliyayaan. Faa'iidada 16aad, nabigeena lagu salliyaa waxay sabab u tahay baa layidhi zakaatu lmusalli wa dahaaratu lahu, isagay dahiraysaa oy dembigana ka maydhaysaa. Midda 17aad, nabigeena lagu salliyaa waxay sabab u tahay litabshiiri alcabdi biljannati qabla mowtihi. Markuu sii dhimanayaa ruuxa jannada loogu bishaareeyaa salliga nabiga badiya calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada 18aad ee asalaatu cala nabiyi waxay sabab u tahay linajaati min ahwaali yowma alqiyaama, dhibaatooyinka iyo shidooyinka qiyaamaha in laga badbaado ayay sabab u tahay. Faa'iidada 19aad, salliga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sabab u yahay nabigeenu inuu adigana salaamta kaa qaado. Markaad ku sallidaad salaamto, nabigaa kaa radinaya, sida axaadiidta kusoo aroortay. Isagii baa marka kuusoo ducaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada 20aad, salliga nabigu wuxuu faa'iido u yahay ee wuxuu sabab u yahay Wax alla wixii aad ilowdo inaad xusuusato, oo sida aathaarta laga wariyey dadka Abu Hureyriya radiallahu taala canhu, saxaabiga laga wariyey, ruuxii wax ilooba salliga nabiga ha badiyaa la yidhi. Marka waxbuu xusuusan. Haddaad cilmiga ilowdo ama Qur-aanka ilowdo, markaad salliga nabiga xusuusato ee badison, waad xusuusanaysaa. Faa'iidada 21aad, salliga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam majliska ayuu wanaajiyaa oo udgooneeyaa. Haddaad ku salliyi weydana qoomamuu kugu noqon, sida xadiidka ku soo aroortay: qolada meel fadhiisatoon Ilaahay xusin, nabigana ku salliin, qoomamay qiyaamaha ku noqon buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xasray ku noqon, tabicay ku noqon, saas xadiidka ku soo aroortay. Taasaa marka lagaga badbaada haddii majlis kasta nabiga lagu salliyo. Salliga nabigeenu alayhi salaam, faa'iidada 22aad, faqriga ayuu ruuxa ku salliyi ka eryaaba la yidhi, oo faqrigaa ka cararaba. Faa'iidada 23aad, salliga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bakhaylnimada ayuu kaa eryayaa, oo nabigu wuxuu yihi: bakhaylku waa ka marka la sheegaan igu salliin soomaa, bakhaylnimadii waad kaga baxaysaa. Midda 24aad, habaarkii nabigu uu habaaru yihi: "Raqima anfu rajulin", haddulooba ruuxa magacayga maqla igu sallii waaya, habaarkaasaad ka badbaadaysaa. Faa'iidada 25aad, salliga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ruuxu marka uu aakharo tago jannada ayuu ula saaxiibi baa la yidhi, ee jidka siraadna uu kaga gudbayaa. Faa'iidada 26aad, salliga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam majliskii aan nabiga lagu salliyin dhibaatadii uu lahaa ayaa lagaga badbaadayaa marka salliga la badiyo, majaalista la fadhiisto. Faa'iidada 27aad, salliga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam hadal kasta oo lagu bilaabaa taam noqda, ama kitaabka lagu bilaabo ama khudbada lagu bilaabo, hadalka lagu bilaabo. Faa'iidada 28aad, salliga nabigeenu calayhi salaam wuxuu sabab yahaa layidhi fawzu lcabdi biljawaazi cala siraad, addoonku jidka siraad inuu ka gudbo, oo tii hore markaa isku dhow yihiin inaan xagga kusoo maraynin. Faa'iidada 29aad, salliga nabigeenu calayhi salatu wasalaam addoonka wuxuu ka saarayaa engeyga, oo haddii ruuxu salliga rasuulka ka baxaa layidhi qalbigiisa engega, isaguna wuu engegaa, engeygaasaa lagaga baxaa. Faa'iidada 30aad, salliga nabigeenu calayhi salaam waxay sabab u tahay liilqaa illaahi athanaa alxasan cala almusalli, inuu Ilaahay ammaan wanaagsan ruuxa nabiga ku salliga kusoo dul tuuro ama loogu tuuro arlada iyo samada dhexdeeda, oo ruuxaasi salliga nabiga badiyaa qabuul buu arlada ku helaa baa layidhi. Faa'iidada 31aad, salliga nabigeenu calayhi salaam wuxuu sabab u yahay raxmadda Ilaahi caza wajalla. Faa'iidada 32aad, salliga nabigeenu calayhi salaam wuxuu sabab u yahay barako oo dhan. Faa'iidada 33aad, salliga nabigeenu wuxuu sabab u yahay maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad nabiga jeclaato markaad badiso jacaylkiisa kuu biiraya, wuuna kuu ziyaadayaa baa layidhi. Faa'iidada 34aad, salliga nabigeenu wuxuu sabab u yahay sal ly slam rasuulku inuu ku jeclaada isagu, oo ruuxa nabigu aad ugu soo salliya wuu jeclaadaa, saasaa soo aroortay. Faa'iidada 35aad, salliga nabigeenu wuxuu sabab u yahay addoonku inuu hanuuno oo weliba qalbigiisu noolaado, saasaa la yidhi. Faa'iidada 36aad, salliga nabigeenu wuxuu sabab u yahay licardi almusalla calayhi wa dikrihi cindahu, ruuxa ku salliya malaa'ig baa intay magaciisa qaadaan iyo nabiga u bandhigayaan, magacaasay sheegay nabiga agtiisana hebel hebel baa nabiga kugu soo salliya kusoo salaamay dhahayaan. Midda 37aadna, salliga nabigu wuxuu sabab u yahaa layidhi litathbiiti alqadami cala siraad, gomadaadu inay jidka siraad ku dul sugnaato, ina simbirraxanin, Ilahay kuwa simbirraxin nagama dhige. 38, salliga nabiga markaad la timaado xuquuqda nabigeena kuu lahaa wax ka mid ayaad gudanhaysaa, xaq weyn buu nabigu nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. 39, salliga nabigeenu dikri Ilaahay baa ku dhex jira, oo "Allaahuma salli calaa Muxamed" markaad leedahay ama calaa sayidina Muxamed, allaahuma Ilahay baad horta xusaysaaba, xus Ilaahay oo magaca Ilahay baad ku bilowdo, dikri Allah ku dhex jiraa la leeyahay. Midda 14aad, salliga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam min acdami athamaraat wa ajali alfawaa'id almuktasabaat bisalaati calayhi indibaacu suuratihi alkariimati fi nafsi. Midhaha ugu weynee lagu kasbado waxaa weeye in nabigu suuradiisii sharafta badnayd iyo muuqaalkiisii uu adig qalbigaaga ku sawirmo, oo mar kasta nabiga xusuusnaatooda iloobin sala Allah alay wasalam, oo nabiga marka xidhiidh adag idin dhex maro. 40-kaa faa'iido culimmadaa soo saartay kutubaha iyo axaadiista iyay ka soo saareen oo fawaa'idda laga helaya salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Siiqooyinka nabigeena loogu salliyay calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid ah siiqatu libraahimiya, oo axaadiis inta badan kusoo aroortay iyadoo siiqooyin kala duwana, walow culimadu say u badan yihiin atixiyaadkii siiqadaasi kusoo aroortay baa la yidhi, maadaama salli keli ay tahay oo salaamtii ka harsan tahay, oo salaamta Qur-aankuna salliga iyo salaamtu israaciyey, oo "Salluu calayhi wasallimuu tasliiman" baa la yidhi. Marka siiqada Ibraahimiya salaam ma wadato. Marka xaafidka Ibnu Xajar markuu xadiidka Bukhaariga soo qaadayay, riwaaya wuxuu sheegayaa dhahaysa nabiga asxaabtu weydiiyeen, waxay dhaheen: "Waan garanay saan kuu salaami lahayne, fa kayfa nusalli calayka idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatina? Salaada markaan kugu sallino seebaa nabigu kugu sallinaa?" Marka taa Ibraahimiyada waa ta ugu fadli badan markay gaar ahaan salaada, laakiin markaad meelaha kala joogto siiqo kasta nabiga waad ugu salli kartaa taa, laakiin aayaddu sheegtay "Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed", taasaa ugu fiican marka inaad intaa tiraahdo. Awqaada ugu fadli badan ee nabigeena lagu saliya calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah bacda alaadaan, oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: markaad mu'adinka maqashaan isagoo aadaamaya, Waxaa tidhahaan wuxuu mu'adinku leeyahay oo kale, uma salluu calaya, rasuulku yidhi, kadibna igu salliya. Xilligaa waa layna amray. Xagga dambe xadiidkaasi wuxuu leeyahay, ruuxa igu salliya wasiilana Ilahay i weydiiya, xallat lahu shafaacati, shafaacadeeda marka u xalaal noqon oo ma waajibi. Xiliyaha salliga nabigeenu fadli badan yahay waxaa ka mid a maalinta Jumcaha, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka Abu Daawuudka: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, maalmihiinoo dhan waxaa ugu fadli badan Jumcaha ayaa ugu fadli badan baa layidhi. Fa akthiruu min asalaati calaya, salligayga aad u badiya buu rasuulku yihi sal lla ly slam, fa ina salaatakum macruudatun calaya, salligaad igu salliyaysaan waa laysoo bandhigayaa ee Jumcaha badiya. Sayidunaa Caliy radiallahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: ruuxa salliga nabiga badiya maalinta Jumcaha, maalinta qiyaamo ayuu iman isagoo wejigiisa nuur uu saaran yahay, nuurkaasoo kaahay oo khalqi oo dhan ay eegayaan oo ay leeyihiin: addoonkan waxan xaguu ka helay? Alimaam Albayhaqi suu Shucab Ulimaan ku warinayo. Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh markuu hadlayena wuxuu yidhi: waxaan aad u jeclahay salliga nabiga in la badiyo xilli kasta, waxaana sii jeclahay buu yidhi Jumcaha in la badiyo habeenkiisa iyo maalintiisa. Waa awqaadda marka ugu fadli badan xilliyahaasi. Waxaa ka mid a xilliyaha salliga nabigeenna markii la sheego, oo nabigu waa kii lahaa ruuxa bakhaylkii waa marka lagu agsheegay igu sallii waaye. Xiliyaha salliga nabigeenu sii adag yahay waxaa ka mid a marka magaciisa la qoro. Imaamku weynaa Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: low lam yakun lisaaxibi alxadiidi faa'idatun ila asalaatu calaa rasuli slam fa innahu yusalli calayhi maadaama fi dalika alkitaab. Faa'iidada weyne ninka muxadidkii uu helay waxaa ka mid a buu yidhi, ee ugu weynba ee wax kalaba hadduuna xitaa helin ay ku filaan lahayd, salliga nabiga ayuu markasta qorayaa buuri. Markuu qorana inta kitaabka dunida la akhriyay waa lagu soo salliyay, qoraalka isagoo ku qoray baa lagu salliyayaa. Xiliyaha iyo xiliyo badan oo iyaga macnaha inaan soo koobi karin ayaa waqtiyaha salliga ee majlis kastaa kamid a in nabiga salligiisa la badiyo, meel kasta oo la fadhiisto in lagu salliyo. Oo nabigu calayhi salatu wasalaam kii xadiidka lahaa: qoom majlis fadhiistaa ma jiraan oon Ilaahay ku xusin anna igu salliin ilaa kaanad calayhim tira, ma nuqsaan bay ku noqon ama tabiciya dakana aakhara loo qabsaday kuma noqon. Marka cinda Safa, marka Safa agteeda baa kamid a meelaha fadliga badan ee takbiiraadka marka ciidda dhexdooda kamid a baa layidhi, salafka saalixa barkood ka soo aroortay. Waxaa kamid a qabriga rasuulka alayhi salaam marka la tago in inta looba qasto, Ibnu Cumar radiyallahu anhu u qasto yuu rasuulka qabrigiisa dul istaago ayuu salligiisa akhriyi jiray baa Cabdullahi bin Cumar, saxaabiga jaliilka ahaa. Xiliyahaas iyo xiliyo badan oo kale marka ayaa xiliyahaas sii fadli badan, isagoo xillina salliga nabiguna oo macnaha xilli walba fadli badan yahay in lala yimaado. Salaada dhexdeedana waa waajib iyadana, siday culimmadu u badan yihiin, gaar ahaan madhabkeenna. Taa marka waa siiqooyinka salliga nabiga calayhi salatu wasalaam iyo awqaadda iyo fawaa'idiisa. Allah ina waafajiyo inaan badino salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaa ku kooban intaasa ku kooban insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.